Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa casharadeenii aynu online ku baranaynay, waa casharkeenii 25aad ee polar coordinateska, qaybta trigonometriga gabagabada ah. Pageska ugu dambeeya pageka buugga uu kaga yaala waxa weeyaan 72, page 72 buu kaga yaalaa casharkaasi. Introduction to polar coordinateska ayaynu eegi doonaa. Arday hore waxaa taqaanay pointska marka la doonayo in graph la sawiro, waxaa la qaan jiray set of points. Barahaas waxay ka koobnaayeen x iyo y. Bar kastaa waxay ka kooban tahay x comma y. Marka kuwa waxaa loo yaqaana rectangular coordinates ama standard form baad qaybta ku arki jirtay. Bal haddaba halkan u fiirso. Markaynu doonayna haddaba baro, markaynu this Cartesian plane kaasaan soo qaadanay, this y axis and this is x axis. This plane is called Cartesian coordinates ama Cartesian plane baa loo yaqaanaa markuu kana y axis yahay, kana x axis yahay. Haddaba point haddaan halkaa ka taabta, any point on this graph, on this plane, this point comes from two value. Bartaas laba qiimo bay ka yeelanaysaa, laba direction bay ka yeelanaysaa, laba component. Waa horizontal component iyo vertical component. Horizontal component iyo vertical component. Kaa maxaa loo yaqaanaa, arday? X. Kan, arday, maxaa loo yaqaanaa? Y. Pointkaa markaa maxaa isugu tegay? Pointkaa markaan doonayna qoro, pointkaasi waa x comma y. This point is called rectangular coordinates. Qaabka samaysmay waa maxay? Bal hadda kaas iyo linekaasu they are parallel. Labadaas, arday, waa parallel. Eeg, haddii halkan x, intaas x ahayd, kanna waa x. Qaabka samaysmay, arday, waa maxay markaa? Kan iyo kanna waa parallel. Waxaa samaysmay qaab loo yaqaano rectangular. This point is called rectangular coordinates, rectangular coordinates ama rectangular plane. Way halka hadda markaan taaganahay. Haddaba bal distance from O to that place, distance from O to that place, iyadna waxaa jirta masaafa u dhaxaysa pointkaasi iyo O. Waynu arki doonaa pointka waxaa loo yaqaano linekaasi R baynu u bixin doonaa. Haddaba linekaasi aan imika sameeye, point from O to point B iyo x axiska, x axiska ama initial armka ama initial rayga, angle baa u dhaxeeya, angle baa u dhaxeeya. Markaan haddaba angle kaa qaatay iyo R-taan isku qaatana, magac kalenu bixin doona, waan arki doonaa. Bal adeeg waxaa when we think, markaynu ka fikirayno about plotting points, markay doonayno inaan sawirro baro, markaynu sawirro in a plane, aynu salax ku dhex sawirayno graph ama barahaas aynu qaadanayno, we usually think, sida caadiga ah waxaynu ka fikiraa of rectangular coordinates baynu qaadan jiray, x comma y. Markaynu bara haysano points, bal hadda bara, arday, u fiirsee pointska 3 4. Haddaan bar kala qaatoon minus 2 iyo 3 ku idhaaho, kan muxuu ka koobaya? Waa x, kanna y. Waxaa loo yaqaana markay saa qaabka yihiin rectangular coordinates baa la dhahaa, rectangular coordinates. Matalan haddii aan sawirku idhaa imika kan, bal hadday this y axis and this x axis, pointkaasaan haystaa. Pointkan waa rectangular coordinates. X oo 3, x xagga saddex unit baa xagga positiveka x u dhaqaaqaya, 1, 2 iyo 3. Imisaan sare u dhaqaaqaya? Afar. Waa 1, 2, 3, 4 units. Haddaba halkay isugu yimaadeen baan leeyahay labadaa barood. Labadaas halkay isugu yimaadeen waa bartaasi. Pointkaa markaan haddaba haysto, pointkaa maxaa loo yaqaanaa? 3 comma 4. This point is called coordinates, rectangular coordinates. Rectangular coordinates baa la dhahaa. Muxuuna ka koobaya? X iyo y. Bal hadda qaabka samaysma haddaba eeg, this is a rectangle. Qaabkaa samaysmay shapekiisa ayaa loogu magac bixiyey pointkaasi waa rectangular coordinates. Haddaba haddaan doonayo pointkaasi iyo originka inta u dhaxaysa, oo originka inta u dhaxaysana masaafaa soo bixi doonta. Linekaana r baynu bixin doonaa, halkaana xagal baa imanaysa, jihaa imanaysa. Marka haddaan r iyo isku qaata iminka r, point kalu yeelanaya, point kale ayaa soo bixi doona haddaan r taa qaato iyo haddaan thetadaa qaato. Kaana, arday, waxaa loo yaqaanaa polar coordinates. Marka polar coordinates waa maxay baan ka jawaabi doonaa. Waxa weeyaan waa line, waa any point on the graph on the origin. Originka maxaa loo yaqaanaa? Ka pole, pole baa loo yaqaanaa, pole. Kanna maxaa loo yaqaanaa? X axiska, polar axis baa kaana, polar axis baa la dhahaa. Waay, waynu arki doonaa insha Allah markaynu sawirayno gudaha u gelayno. Waay, hadda halkaa markaan taagno waa iska introductory maanta casharkeenu. Markaa waa introduction. Maxaa la in this section? Haddaba section kan maanta awal baa la waxaad isticmaali jirtay waxa la dhahaa rectangular coordinates markaynu doonayno pointska inaynu sawiro, bara inaan graph sawiro. Maanta hadda maxaa dhacay? In this section, qaybtan, we introduce.
Waxaanu ku baranaynaa markaa hore rectangular bed coordinate, we introduce to polar coordinates. Waxaynu maanta baranaynaa amaynu soo bandhigaynaa waxa la dhahaa polar coordinates. Polar coordinates which are points, kuwaasna iyaguna waa baro labeled. Maxaa lagu label? R iyo theta, and plotted on a polar grid. Waxaana lagu sawiraa polar grid. Haddaba labadii han kala saaro. Kan ardayga markaan halka taaganahay, this y axis and this is x axis. Baladeeg, markaan x iyo y isticmaalo, kelmadda x iyo y, point haddaan halkaa ardayga ka taabto, pointkaasi, pointkaa waxaa loo yaqaanaa x comma y. This point is called polar, cafwan, rectangular coordinates. RC waxaan soo gaabay rectangular coordinates. Haddaba eeg siduu ku samaysmay. This is y axis and this is x axis. Halka xagal 90 ayaa imanaysa. Haddaba haddaan halkaa sawiro linekaa halkaa haddaba fiirso, this is a rectangular ba halkaa la halkan waa r, halkanna waa theta. Kan markaa maxaa loo yaqaanaa? Rectangular coordinates. Sawirkiisa wey rectangular coordinates baa la kan. Waxaan u bedelayaa markaa hore berigii hore soo baranay, waxaan u bedelayaa sawirkaa dambe. Muxuu odhanayaa ardayow? Bal hadda kan kalena oo fiirsaar, this is horizontal axis and this is a vertical axis. Haddaan point halkaa isna ka taabto oon originka iyo pointka isku xidho, originka iyo pointkaasi line baa halkaa ka samaysmaya. Linekaas waxaa loo yaqaanaa xagga complex numberka magnitude ama modulusna waa la dhahaa, magnitude, modulus, absolute value r. Haddaba halka r baa imanaysa. R waa distanceka from O to this point, to any point on the Cartesian plane, on the Cartesian plane. Marka halkan maxaa imanaya? Angle baa u dhexeeya marka horizontal axiska ama positive x axiska ama initial armka ama initial sideka, xagal baa halkaa imanaysa. Tan waa ta sheegaysa jihada. Jihada waa waxa sheegay polar coordinate. Dad maqashay, waxaa loo isticmaalaa inta badan, waxaa isticmaala engineerska, surveyorska inta badan iyo marineska ayaa isticmaala. Marka iminkan muxuu sheegaya? Shaygaas intuu inoo jiro iyo kan wuxuu sheegaya jihada uu naga xigo ayuu sheegaya. Marka halkaa maxaa imanaya? R iyo theta. Qaabkaasna waxaa loo yaqaanaa, ardayow, rectangular, waxaa loo yaqaanaa polar coordinates baa la polar coordinates baa la kana polar coordinates. Marka waa maxay? Waa markaad haysato distance-ka u dhexeeya from O to any point. Oodan markaa maxaa loo yaqaanaa? Polar baa la polar. Ooda waxaa loo yaqaanaa polar. Kanna waxaa loo yaqaanaa horizontal axiska ama kaa waxaa loo yaqaanaa polar axis baa la polar axis baa la polar axis, polar axis. Marka polar inta badan maxaa loo isticmaala? Bal adeeg ardayo, haddaan leebkaa sameeyo, leebkaasi laba shay baa ardayo sheegaya. Leebkaa haddaan sameeyo, inta badan maxaa isticmaalaan? Theodolite, qalab la yidhaha theodolite ayaa loo isticmaalaa. Inta badan waxaa isticmaala surveyska, engineerska iyo marineska, qolooyinka badaha, quusayaasha inta wada isticmaalaan. Marka kan wuxuu sheegaya arrow haddaan halkaa taaganahay, laba shay buu ii tilmaamayaa. Waa masaafada shaygaas ii jira halkaa. Haddaan arrowgaas halkaa taagana, shaygaan doonay masaafada iyo jihada uga xigo. Jihadiina markaa maxaa sameeya? Horizontal axis baa samaysmaya. Jihadiina waa angle, anglekaasuu sheegaya. Jihadiina anglekaasuu sheegaya. Marka kan markaa muxuu noqonayaa? Pointkan wuxuu noqonayaa r iyo theta. Markuu shaygu saa yahay, r waa distanceka from O to polar origin ama originka to polarka to any point on this something, to any point, iyo angleka u dhexeeya. This is a polar coordinate baa la dhahaa. Marka maxaa la yidhi markaynu doonayna this graphkana maxaa loo yahay? Polar grid baa la dhahaa, polar grid baa la dhahaa. Waay, marka arday halkaa markaan joogno maxaa sharciya? Mar waxaa laga iman doonaa haddii Rabbi qadaro from rectangular kana markaa maxaan odhanaynaa to polar, BR. Markaan BC leenahay, BC polar coordinate ama polar formna waa la dhahaa. From waxaan ka degi doonaa rectangular coordinate to polar coordinate. Waan isku bedeli doonaa. Sidee la isku bedelaa insha Allah casharka kale ka dhigi doonaa casharkan, laakiin introductory inaan kala saaro rectangular coordinates muxuu yahay iyo polar coordinates maxay ku kala duwan yihiin. Inta badan keebaa la isticmaalaa? Inta badan waxaa la isticmaalaa polar coordinateska. Engineerska, surveyorska, qolooyinka surveyada dhulka eega, marinesku waxay isticmaalaan iyo diyaaradaha, lidka diyaaradaha, dhammaan qoryaha la rido dhan waxay isticmaalaan polar coordinateska ayay isticmaalaan, maadaama shayga jihadu inaga xiga la doonayo iyo masaafadu inoo jiro la doonayo. Bal hadda waxaan eegi doonaa plot the following points. Pointskan baynu sawiraynaa, pointskan aynu doonaynaa inaan sawirno. Waxaan malaynayaa inaad fahantay sidee la isku bedelana. Cashar kale ayaan ka dhigi doonaa sidee la isku bedelaa labadan. Markana layna siinaya iyadoo polar coordinateska, rectangular coordinateska waxaa la tegi doonaa polar. Marra polar baa la haysanayaa, to rectangular coordinate baa la haystaa. Waay, bal hadda arday halkan u fiirsa haddaba.
Ina mari, waxaan doonaynaa inaynu sawirro plot the following points. Pointskan maanta waa maxay? Ma polar ba mise waa rectangular? Ardayow, idinkaan su-aasha idin weydiinay, su-aashaan jeclay inaad weydiiyo waxa weyn pointkan kan awal waxaa taqaanay this is 3 pi over 6. Kan waa masaafo, kanna waa angle. Pointka hadduu masaafo iyo angle yimaada, maxaa loo yaqaanay? R iyo theta hadday yimaadaan waa polar coordinate baa la polar coordinate. Kanna waa lamidun. Markaa labadan marka maxay kala duwan? Labada r mar walba waa positive, laakiin labada angle baa miduu positive yahay, midna negative yahay. Kanna waa sidaas cakskeeda. Markaan doonay ka hore inaan sawiro, ardayo, waa inaad, ardayo, taqaanaa ugu horeyn r mar walba maxaa la dhahaa? R mar walba waxay inay ka weyn tahay zero, waa inay positive soo baxdaa. Laakiin haddaad negative ku aragtid, negative jihaadun baa la bedelaa, jihaadun baa la bedelaya, jihaadun baa isbedelaysa. Way su-aasha hore markaan ka jawaabaya inaan sawiro, waxaan marka hore sawirayaa, bal haddaa u fiirso pointkan 3 iyo pi over 6. Kan maxaynu odhanaya? Kan waa r, kanna maxaynu bixinaynaa? Waa theta. Ka kalena waynu sawiri doonaa. Waxaa kaloo sawiri doonaa 3 iyo minus 11 pi over 6. Haddaba halkaa markaan joogo, arday, this y axis and this is x axis. Bartaa markaa haddaba joogo, waxaan leenahay 3 units. How many circles baan horta samaynaya? Saddex circle baan samaynaya. Radiusku markuu 3 yahay, r markay 3 tahay, 3 unit circles baan sawiraya, 3 unit circles. Bal haddee halkaa waxaad ka soo qaadaa 1 unit circle. Kaas waa kaa sawirkaa iska yara fool xumaada. Kan kalena waa kan, kan kalena, arday, waa kaasi. 3 unit circles kaasaan sawiray, ardayo. Saddexdaa unit circle baan haystaa, waa 1, 2, 3. Okay, saddexdaasaan haystaa. Eegada, waa 1, 2, 3. Xaggana ka tiri 1, 2, 3. Waay, saddexdaa markaan, ardayo, haysto, maxaan sawiraya haddaba? Three-ga eeg, xagashan waa maxay baan leeyahay? Waan bedeli karaa, waa 3 iyo 60 iyo 30. Halkaasi 30 degree. Bal adeeg, 30 degree halkaa ka dhig. Halkaasi, cafwan, halkaasi waxay ahayd halkanaa three-ya. Buugga wuu khalday idhasan, maanta kanaan ku shaqaynaya. Saddex baan markaa thirty-ga marka halkan 90 markay tahay xagasha, intaas 90 markay tahay thirty-ga. Haddaba saddexda eeg, radiuska horta samee. Radiuski waa kaa from originka. Halkaa markaan joogo, cafwan, hoos soo yara dhig maadaama thirty-gu hoos yahay. Intaas halkaas markaa maxay tahay? Intaa maxaan haystaa? Waa one unit, one, two, three. Halkaas maxaan haystaa? R waa saddex. Xagashiina markaa intan maxay tahay? Intaas xagashaas waa maxay? Waa 30 degree ama pi over six. Halkaa hadda markaan joogo maxaan odhanaynaa? Waa three iyo pi over six. Waa kaas, kaa sawirkiisa markaa waa kaa. Ka kalaada maxaa la yidhi? Three oo positive ah iyo xagashii oo negative ah, waa anticlockwise, dhinaca kale ayuuna wareegayaa. Kan marka, ardayga, muxuu dhignaanayaa? 300 iyo haddaan bedelo kanna wuxuu noqonayaa three iyo minus 330. Haddaan polar u bedelo kan, maxaa la dhahay? Sheeg, cafwan, waxaa la dhahaa, waxaa loo yaqaan radian measure degree baan u bedelay. 300 minus 360 waa xaggan, xagganaan ka qabsanayadna isna waa kaa. Marka halkaas maxaa isku yimid? Kan markaan ka hadlaayo xagashana waa imisa? Waa minus 330 degree ama minus 11 pi divided by 6, divided by 6 y. Halka hadda markaan maraya kanna muxuu noqday, ardayo? Eeg, three mar walba positive isagu three, laakiin xagasha ayaan anti clockwise ka dhigay directionka. Markaa minus 11 pi divided by 6, divided by 6. Kaa sawirkiisu waa kaa. Ka labaad baan ardayo doonaya, ka labaad ayaan doonaya inaan sawiro. B-da markaan doonaya, arday, inaan sawiro, iyadna sidii si leeg baan sawiraya. This y axis and this x axis. Radiusku waa imisa? Waa saddex, three units. Waa one unit and second unit and third unit. Kan waa xaglihi, kan waa 0 degree, 90 degree, 180 degree, 270 iyo 360. Kaas waa degrees baan qaatay. Waay, saddex iyo 60 waa halkan markaa. Eeg, 60 ma waa 30 pi over six markaan u qayb waa 30. Halkaas maxaa isugu markaa? Waa 3 pi over six, waa intaas. Saddexda unit waa one, two, three. Three waa positive iyo 30 degree waa intaas markaa. Waay, kan kalena waa maxay? Negative-ka dhinaca kale ayaa laga soo wareegaya. Waa radiuska waa minus markaa. Radiusku markaa minus ma noqdee, waa xaggan maanu yara furaya, direction kan maanu yara furaya, dash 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 dash.
Saddex halkaas markay positive micnaheed saddexdana waa negative bay sheegaysaa. Xagashan markaa maxay tahay? Pi over 7 pi over 6. Markaan bedelo halkan waxa weeye 210 degree oo positive ah. Xagganaan markaa ka qabsanaya. Xaggan intaas maxay marka hore inoo ahayd? Waa intan. Kanaan kasii qabsanaya waa intaas. Waa intaas marka. Halkaa marka arday maxaa isugu yimid baan leenahay? Xagashaasi markaa maxay tahay baan leenahay? Angalkaasi waxa weeyaan eeg art markaan maxay tahay? Waa minus 3 210. Ama si kale haddaan u dhigo markaa waa kaa markaan halkaa jooga dash dashka aan sameeyey halkaase waa pointkaase. Maxaa yimid markaa? Minus 3 iyo 7 pi over 6. 7 pi over oo saddexaas waa positive, saddexna waxay sheegaysaa negative kun bay sheegaysaa, saddexaasna negative bay sheegaysaa. Waa imse minute? 15. Way balada mid kale negative ayaan insha Allah eegi doonaa oon ku dari doonaa sida c baan raacin doonaa. Balada sida waxaan ardayo minus 2 iyo minus 2 iyo 45 degree baan u qaatay. Waay halkaa arday marka haddaba joogo waxaan leenahay kan markaan doonayna sawiro haddii aan pi ahaan u dhigana waxa weeye minus 2 iyo pi over 4 in radians. Halkaa arday markaan kana joogo siida waa p minus 2 pi 45 degree. Xagashu waa positive laakiin radiuski baa negative. Radiusku negative ma noqdee positive kaan ta qaadanan eeg. This y axis coordinate plane polar coordinate keen ma sawiranan horta. This is a polar coordinate. Waay halkaa markaan laba unit baan horta laba circle, laba unit circle baan sawiray, kow, laba. Kan positivekiisaan horta sawiraya marka hore, kan positivekiisa ayaan sawiraya. Halkaa markaan ardaygu joogo labadii waa maxay? 45 waa bartanka, xagashu waa 45 waa bartanka. Halkaa arday markaan joogo maxay noo soo baxay baan leeyahay? Negativeki markaa muxuu noqonayaa? Waa dhinacan kale. Marka kan muxuu isku noqday? Markaa negativeka haddaan ignore gareeyo wuxuu noqonayaa minus 2 pi over 4. This is a polar pointkaas markaa waa polar pointkaasi waa polar. Marka wax haddaan soo summarize gareeyo maanta waxaynu baranay casharkeena ku baranay inaan polar coordinate, rectangular coordinate aynu awal naqaanay, laakiin sectionkan aan ku baranay waxa loo yaqaano polar coordinates. Polar coordinates kasta loo sawiraa iyo polar coordinates muxuu yahay. Insha Allah casharka ku xiga waxaanu eegi doonaa sidee la isku bedelaa labadan, isku bedelidooda ayaynu eegi doonaa. Waxaa kaloo casharka noo dheeraa haddii polar coordinate haddii layna siin inaynu sawiri karo polar grid, this polar grid haddaynu ku sawiro ama polar axis-kan ama Cartesian coordinate-kan aynu ku sawiro plots on points of polar coordinates aynu sawiri karo. Waay bal hadda buggeenna waxaa kaloo inoo raacsan in yaroo kale oo iska ah haddii radiuska layna si haddii r-tu ka weynaato positive. Bal hadda buuggaaga tusaalayaasha buug ku yaalla tusaalaha 5 shanaad oo kale ayaan eegaynaa. Haddii baa la yidhi r-tu ay ka weynaato sawir baa la yidhi r-tu markay waa example-ka shanaada buuggaaga ku yaalla, r-tu markay ka weyntahay ama leegtahay hal sawir baa laynagu yidhi, sawir baa laynagu yidhi r-tu markay ka weyntahay ama leegtahay hal. Waay sidaan u sawiraya marka hore waa inaan horta plane-keenni soo qaataa. One unit circle, one unit baan horta circle radiuskiisu yahay one baan horta sawiraya. Dhinac walba hal baan tallaabaan dhinac uga qaadayaa. Markaan saa u sawiro this is circle baan leeyahay. Hada huwa circle. Circle-kaasi waa unit circle. Haddaba wixii ka weyn shade garee, waa inaad inequality way soo dhigtay shaded markaa wuxuu noqonayaa dhinacan oo dhan, laakiin labadan way ku jiraan macal goobada included. Aad baan u madoobeynaya, dashed kama dhiga, waan madoobeynaya, laakiin waxaan shade garaynaya wixii ka baxsan intaa, wixii ka baxsan intaas ayaan shade garaynaya. Buuggaaga ayay ku taallaa iyadoo la shade gareeyey. In polar inequalities baa la polar inequalities, this is polar. Marka hore maxaan sawiray? Radiuskii baan sawiray. Radiuskii oo 2 units ayaan sawiray, 1 unit xaggaa 1, xaggana 1, xaggana 1, xaggana step kasta 1 unit baan dhinac walba uga dhaqaaqay. Haddaba maxaa la yidhi wixii ka weyn? Marka hore maxaan qaatay r equal 1, circle radiuskiisu yahay 1 baan sawiray. Kadibna maxaa la yidhi? Greater or equal baa la yidhi. Equal markaa muxuu sheegay? Waan madoobeynaya uu ku jiraa included. Wixii ka weyn waa maxay? Waa wixii ka baxsan baan shade garanaya outside of this. Intan markaa waa unshaded, unshaded. Waay halkaas ayaan insha Allah kusoo gabagabayn doonaa xiisadan. Xiisada ku xigta intaan kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.